بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم. Waxaa farxad u ah walaalihiin tasjiilaat Ibnu Xambal Alislaamiya inay idiin soo bandhigaan kelimadan qayimada lisheykh Xasan Xabeeb raximahu Allahu tacaala oo ku saabsan masaa'ilulxaj, qaybtii koobaad.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، فهذه فصول في السفر والحج وزيارة المسجد النبوي، ألقيناها في عدة مجالس وكتبناها في فصول. الفصل الأول في السفر وشيء من آدابه وأحكامه، الفصل الثاني في شروط الحج، الفصل الثالث في المواقيت وأنواع الأنساك، الفصل الرابع ما يجب به الهدي من الأنساك وصفة الهدي، الفصل الخامس في محظورات الإحرام، الفصل السادس في صفة العمرة، الفصل السابع في صفة الحج، الفصل الثامن في واجبات الحج، الفصل التاسع في أخطاء يرتكبها بعض الحجاج، الفصل العاشر في زيارة المسجد النبوي. وقد أضفنا إليها أسئلة مهمة في هذه الموضوعات، أسأل الله أن يجعلها خالصة لوجهه وأن ينفع بها، إنه جواد كريم. هذه مقدمة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله لكتابه مناسك الحج والعمرة والمشروع في الزيارة والأخطاء القولية والفعلية من الإحرام حتى الزيارة، وأسئلة مهمة في ذلك كله. Kitaabkaas la yidhaha magaciisa manaasigta xajka iyo cumrada iyo ziyaarada wixii mashruuc ah iyo gafafka ama lagu hadlo ama la sameeyo laga bilaabo ixraamka ilaa ziyaarada, iyo as'ilooyin muhima oo arrintaas ku saabsan. Waxaa iskale fadiilata Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Muqadimadiisuna waa midda aan akrinay oo uu u qaybiyey kitaabka ilaa 10 fasal uu qaybshay, oo maaragtay fasalka ugu horeeya uu ka dhigay safarka iyo aadaabta safarka iyo axkaamtiisa. Labo, fasalka labaad shuruudda xajka, fasalka saddexaad mawaaqiidda ama meelaha laga xarmanayo ama waqtiyada la xarmanayo iyo noocyada maaragtay nusuka uu yahay inta nooc. Fasalka afraad hadyiga waajibka oo nusuka ka mida iyo sifada hadyigaasu leeyahay. Fasalka shanaad maxduuraat alixraam, ixraamka waxyaabaha ku xaaraamta. Fasalka lixaadna sifada cumrada, sida loo cumraysto tilmaanteeda. Fasalka toddobaadna sifada xajka. Fasalka sideedaadna waajibaadka xajka. Fasalka sagaalaad gafaf ay sameeyaan xaajiyaalka qaarkood, iyo fasalka tobnaad oo ah booqashada la booqanayo masaajidka nabiga la booqanayo. Intaasoo fasal u qaybiyey, wuxuuna yidhi waxaan ku darnay buu yidhi su'aalo muhim ah oo mawduucaadkaas aan soo sheegnay ku saabsan. Waxaana la weydiisanayaa buu yidhi sheekhu an yajcalahaa khaalisatan liwajhihi, inuu Ilaahay wejigiisa khaalis uga yeelo fusuushaan aan qoray iyo inuu dadka ku anfaco. Innahu jawaadun kariim, Ilaahay waa mid deeqsiya oo wanaagsan buui. Alfasl alawal, marka maqsuudkaan gelayna fasalka koowaad, fi safari wa shayin min aadaabihi, safarka iyo shay aadaabtiisa kamida iyo wa axkaamihi, axkaamtiisa wax kamida. Wuxuu yidhaha asafaru mufaaraqatu lwadan. Safar waxaa la yidhaha waddanka in la faaruqo, in waddan laga tago.
La deganaa ayaa safar la yidhaah. Wayakuunu liaghraadin kasiira, ujeeddooyin badan ayaana loo sameeyaa oo looga tagaa waddanka, diiniyatin wa dunyawiya, kuwa diineed iyo kuwa adduunyo labadaba. Wa xukmuhu xukunkiisa xukmu algarad aladii unshi'a min ajlihi buu yiri. Xukunka safarku waxa weeye ujeeddada loo safray oo safarka loo samaynayo, ujeeddadaas xukunka ay leedahay. Fain unshi'a licibaadatin, haddii cibaado darteed loo sameeyo safarka, kaana cibaadatan, safarku cibaada noqonaya, ka safari alxaji waljihaadi, safarka xajka iyo jihaadka oo kale. Wa in unshi'a lishayin mubaaxin, hadduu shay mubaaxa dartii loo sameeyana, kaana mubaaxan, wuxuu noqonayaa mid mubaaxa, ka safari litijaarati almubaaxa, sida tijaarada mubaaxa in loo safroo kale, safarkeedu mubaax buu noqonayaa, wax iska bannaan. Wa in unshi'a licamalin muxaram, haddii camal la xarimay loo sameeyo safarkana, kaana xaraaman, xaraam buu noqonayaa safarkaas, ka safari lilmacsiyati, waa sida in loo safro dembi oo dembi loo socdo, waalfasaadi fi lardi, iyo dhulka in la fasaadiyo in loo socdo. Wayanbagii liman saafara lilxaji aw gayri min alcibaadaat, waxaa habboon qofkii u safra xajka iyo kayrkiis oo cibaadooyinka ah an yactaniya bimaa yeli, waxa soo socda inuu ka murgo oo si fiican u ilaaliyo ayaa habboon. Waaxid, ikhlaasu niyati lilaahi caza wajal, inuu niyada u saafi yeelo Ilaahay caza wajalla, bian yanwiya taqaruba ila Allahi caza wajalla fii jamiici axwaalihi, waaba inuu niyeystaa inuu u dhowaado Ilaahay axwaashiisa oo dhan, litakuuna aqwaaluhu wa afcaaluhu, si ay aqwaashiisi iyo afcaashiisuba u noqdaan, wa nafaqaatuhu iyo nafaqaadkiisuba wuxuu bixinayo, muqaribatan lahu, kuwa u dhoweeya ilallaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay u dhoweeya si ay u noqdaan, taziidu fii xasanaatihi, oo xasanaadkiisa kordhisa, wa tukafiru sayi'aatihi, xumaanyaalkiisana asturta, wa tarfacu darajaatihi, darajaadkiisana kor u qaada. Waa inuu ikhlaaskaasi la yimaada. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi lisacd bni Abi Waqaas, wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allahi ilaa ujirta calayha xataa maa tajcaluhu fii fi imra'atik ay famiha, muttafaqun calayhi. Wuxuu ku yidhi: adiga Sacdow, ma bixisid nafaqo aad ku doonayso Ilaahay wejigiisa, ilaa haddaad bixiso nafaqadaas aa Ilaahay wejigiisa ku doonayso waa lagaa ajar siiyaa, haba ahaadeen waxa aad naagtaada afkeeda aad yeeshaba ha ahaade. Macnaha naagtaada wixii aad afka u geliso calaa wajhi mulaacaba ba iska ahaadeen oo adiga aad kula cayaarayso, waxaas naftooda ajar baa lagaa siinaya, maadaama aad Ilaahay dartiiba aada ula jeedo. Marka haddii aad camalka aad adigu ikhlaas kula timaado, asalkiisana uu camalku mashruucba ahaa markii hore, waxa weeye ajaraa lagaa siinaya, xasanaadku ku kordhinaya, sayi-aadku kaa asturaya, darajaad buu ku siyaadinaya. Laakiin hadduusan awal markiisi hore mashruuc ahayn, ikhlaaska aada ikhlaastaa waxba kugu tari maayo. Maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa ridwaan illahi ay noqonaysa, bidcadii ay sameeyeen nasaaradii oo kale iska noqonaysa. Ilaahay dartiisaan ula jeeda waxba markaa kuguma tarayso. Fii aslihi inuu mashruuc yahay ayaa la rabaa camalka. Hadda inaad naagtaada aada afkeeda wax u gelisaa oo aada la cayaartaa, kaana asluhu mashruucan, asalkiisu mashruucu ahaa. Wa mulaacabatuhu liahlihi, alcaabtii la ogolaa oo xalaasha ahayd oo mararka qaarna waajibka noqonaysay ayay ka mid ahayd. Haddii uu marka taas Ilaahay dartii u sameeyo, yaa mulaacabadaas nafteeda waa laga ajarsiinaya. Ay famiha, fii famiha, fi imra'atika, fiida dambe waa bimacna alfam. Athaani, ka labaad, amarka labaad uu ka murgaayo waxa weeye an yaxrisa cala alqiyaam bima awjaba Allahu calayhi min adaacaat waijtinaabi almuxaramaat, inuu ku dadaalo inuu u istaago wixii Alla ku waajibiyey oo daacooyin ah iyo inuu ka fogaado waxyaabihii Ilaahay uu xarimay. Fayaxrisu calaa iqaamati salaad masalan, salaada tukashadeeda iyo oogisteeda uu ku dadaalaya, Jamaacatan, jamaaco inuu ku tukado, fii awqaatiha, waqtiyadeeda ayuu ku dadaalaya. Wa cala anasiixati lirufaqaa'i, inuu rufaqadiisa dadka u nasiixayuu ku dadaalaya, dadka la socda asaga oo rafiiqa la ah oo jidka kula socda oo la xajinaya inuu maaragtay ama la safrayaba inuu u nasiixeeyo oo u khayr miiro. Wa amrahum bilmacruuf wa amruhum bilmacruuf wanahyum can ilmunkar, iyo inuu macruufka faro ayaga, munkarkana ka reebo. Wa dacwatuhum, iyo inuu ugu yeero ila Allahi caza wajalla, ilaahay xaggiisa inuu ugu yeero, bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmo iyo waano wanaagsan asaga oo maaragta isticmaalaya inuu dadka ilaahay xaggiisa ugu yeero ayaa waajibka ku ah, waxyaabaha la rabo inuu ka murgo weeye. Wayaxrisu kadalika calaa ijtinaabi muxaramaati alqawliya waalficliya, sidoo kale wuxuu ku dadaalaa inuu ka fogaado waxyaabaha la xarimay oo lagu hadlo ama la sameeyo. Fayajtanibu alkadiba waalghiibata, wuxuu ka fogaanayaa beenta iyo xanka, waalnamiimata iyo isku diridda, waalghisha iyo khiyaanada, waalqadra iyo dhagarta, wagayri dalika, intaa waxaan ahayn min macaasi illaahi caza wajalla, waxyaabaha alle loogu caasinaya kamida. Athaalith an yatakhalaqa bilakhlaaqi alfaadila, waa inuu ka akhlaaq dhigtaa akhlaaqda sarsaraysa, min alkarami, sida min alkaram bilbadani waalcilmi waalmaal, inuu deeqo jirkiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisa. Macnaha waxa weeye karamka bilbadan waxa weeye inuu dadka ixsaan u falo oo xooggiisa ixsaan ugu falo oo u adeego dadka rufaqadiisa oo safarka kula jira, uu qof u adeega noqdo, iyo cilmiga uu deeq ku bixiyo oo masalada sharciga marka la warsado uu dadka uusan uga bakaylin, iyo maal hadduu haysto sidoo kale uu deeq u bixiyo uusan uga bakaylin. Fa yuciinu man yaxtaaju ila alcawni waalmusaacada, wuxuu kaalmaynayaa qofkii u baahan kaalmo. Wayabdulu alcilma lidaalibihi, qofka cilmiga doonayana cilmiguu siiyaa, waalmuxtaaju ilayhi, kan u baahan. Wayakuunu sakiyan bimaalihi, wuxuu noqdaa maalkiisa mid deeqsi ku ah. Fayabduluhu fii masaalixi nafsihi wa masaalixi ikhwaanihi waxaajaatihim, wuxuu maalkiisa ku bixinayaa dantiisa, naftiisa danta ay leedahay maslaxadeeda iyo maslaxada dadka walaalihiisa iyo baahida dadka walaalihiisa ku bixinaya. Wayanbagii an yuktira min annafaqati wa xaajaati safar, waxaa habboon inuu badiyo nafaqada iyo safarku wuxuu u baahan yahay, liannahu rubamaa tacrudu alxaaja wa tatakhallafu alumuur, maxaa waxaa dhici karta inay xaajo ay soo baxdo oo baahi ay timaado, umuurtiina ay dabamarayso, umuurtiisaa u qiyaasaysay ood u dhisaysay inaysan ku imaanaa dhici karta oo ay khilaafto arrintu sidii aad ku ogeyd. Marka waa inuu badiyaa nafaqada. Wayanbagii an yakuuna fii dalika kulli dalqa alwajhi, waxaa habboon intaas oo dhan markuu samaynayo inuu noqdo mid wejigiisu furfuran yahay, dayiba nafsi, naftiisu wanaagsan tahay, radiya albaali, qalbigiisu raalli yahay, xariisan calaa idkhaali suruuri calaa rafiiqihi, ku dadaalaya inuu farxad geliyo qofka uu la socdo, liyakuuna aliifan ma'luufan, si u noqdo mid dadka duma oo loo dunmo si u noqdo. Wayanbagii waxaa habboon an yasbira, inuu ku sabro, calaa maa yaxsulu min jafaa'i rufqatihi, rufaqadiisa goyntooda wixii ka yimaada inuu maarata ku sabro, wa mukhaalafatihim lira'yihi, iyo khilaafka ay ra'yigiisa khilaafayaan wixii ka dhasho inuu ku sabro. Wayudaariihim, uu sasabo, bilatii axsan, midda wanaagsan oo ayaga ku sabsabo oo ku siyaasayo oo ku wado, liyakuuna muxtaraman baynahum, si uu noqdo mid xurmale ayaga dhexdooda, mucadaman fii nufuusihim, naftoodana ku weyn si uu noqdo. Maxaa yeelay hadduu sidaa noqdo dacwadiisaa maqbuul noqonaysa, ujeedooyinku dadka ka lahaa oo dacwada xaqa inuu gaarsiiyo ayaa maqbuul noqonaysa. Midaasna hadda ajarka ku sugan waxa la isweydiin kara hadda maaha. Araabic an yaquula cinda safarihi wa fii safarihi, markuu safrayo oo safarka doonayo iyo markuu safarka ku dhex jiraba waa inuu yidhaahaa maa warada can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga ka soo arooray. Fa min dalika waxaa ka mida waxaas idaa wadaca rijlahu, hadduu lugtiisa saaro, calaa markuubihi, gaadiidkiisa, falyaqul, ha yidhaaho, bismi illaahi. Faidaa rakiba, hadduu korana, wastaqara calayhi, oo uu dushiisa ku sugnaadana, falyadkur, ha xasuusta, nicmatala, nicmada alla alati nicmadii calayhi alla ugu nicmay, bitaysiiri hada almarkuubi lahu, fududaynta uu gaadiidkan u fududeeyey asaga nicmada ku saabsan ha xasuusto. Uma liyaqul, dabadeedna ha yidhaaho, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex goor. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa xumaan ka hufan allihii noo sakhiray oo noo dulleeyey midkaan aan hadda saarannahay, mana aanan ahayn kuwa awoodi kara oo awood laylisa kara ma aanan ahayn. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbigayaga ayaan lamunqalibuuna ku u laabanayaan. Allaahuma allow innaa nas'aluka, waxaan annagu ku weydiisanaynaa fii safarinaa haadaa, safarkayagaan, albira samafalaan ku weydiisanaynaa, wataqwa alla kacabsigaan ku weydiisanaynaa, wa min alcamali camalkana waxaan ku weydiisanaynaa maa tardaa waxaad raalli ka tahay ayaan ku weydiisanaynaa. Allaahuma allow hawil fudude calaynaa, annaga noo fudude safaranaa haadaa, safarka yagaa noo fududay, wadwi cannaa naga duub bucdahu, fogaantiisa naga duub. Allaahuma allow anta saaxib, adigaa saaxiba fi safari, safarka adaa nala jira, waalkhaliifatu adigaa ka nooga dambeeya fi lahli, ciddiina adaan kaaga soo tagnoo nooga dambeeya. Allaahuma allow inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min wactaa'i safari, safarka dhibaatadiisaan kaa magangelaya, wa ka'aabati almandari, muuqaal tiiraanya leh ayaan kaa magangelaya inaan ciddii ku arko, wa suu'i munqalab iyo gadoon xun filmaali maalkii walahli ahlkiiba, inaan maalkii xumaan ku arko markaan u laabto ama ahlkii aan xumaan ku arko ayaan kaa magangelayaa. Wayanbagii waxaa habboon buu yidhi sheekhu an yukabira inuu weyneeyo, inuu takbiirsado, kulamaa sacida markastuu fuulo makaanan boos culuwan sarreeya, meel sarraysa markuu dusheeda tagaba Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar waa inuu yidhi inta meeshaa sarraysa uu socdo. Wa yusabbix waa inuu nasaha xumaanta ka hufaa idaa habada markuu hoobto makaanan munkhafidan, meel hoosaysa markuu ku hoobtana waa inuu ayadana yidhaaha subxaana Allahi uu akriya markuu meel hoosaysa ku hoobto. Waidaa nazala manzilan, hadduu meel degana, falyaqul ha yidhaaho acuudu bikalimaati illaahi taamaat, waxaan magan gelayaa kelmadihii alleh oo dhammaystiraa, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray shartoodan ka magangelaya, wax alla wuxuu abuuray. Faman nazala manzilan, qofkii meel dega, uma qaalahaa kelimadaa yidhaaha, lam yadurahu shayun, shay ma dhibo, xataa yartaxila ilaa uu ka rarto min manzilihi daalika, meeshiisaas intuu ka rarto, intuu meesha ka guuraayo o dhan wuxuu ku jiraa ilaahay magantiisu ku jiraa qofkaas, wax isaga maaragtay dhibaaya lama arko. Asalaatu fi safari, salaada safarka dhexdiisa sidee baa qofku u dukanayaa markuu musaafir yahay? Yajibu cala almusaafiri, qofka musaafirka waxaa ku waajiba an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa adaa'i salaati, salaada gudashadeeda, fii awqaatiha, waqtiyadeeda inuu ku guto, jamaacatan xaalay tahay weliba ayadoo jamaaca inuu ku dukado, kamaa yajibu cala almuqiimi kadalika, qofka nag oo gurigiisa joogan musaafirka ahayn siday arrintaas ugu waajibaysaba. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak. Wuxuu yidhi Ilaahay nabigiisa ku yidhi: waidaa kunta fiihim, haddaa iyaga dhexdooda joogto mu'miniinta, faaqamta lahum asalaata, ood salaada u oogto, yacni fa aradta an tuqiima lahum asalaat, oo aad doonto inaad salaada u oogto oo tujiso, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox minhum ayaga ka mida macaka adiga micigaaga ha istaageen, waliya'khuduu ha qaateen ayaga dhano aslaxatahum hubkooda yaysa dhigin, faidaa sajaduu hadday sujuudaan falyakunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha noqdeen kuwa kale. Laba saf ha laga dhigo oo saf waxa weeye hala sujuudo, marka sujuudda la gaaro salaadda inteeda kale waa laisla wada. Culimadu waxay yidhaha waa marka cadowgu dhinaca qiblada jiro ayaa aayadda hadda ay ka warramaysa, marka cadowga oo qiblada xaggeeda jiro dhammaan laba safaa laga dhigaa dadka, salaadda waa lala wada gelaa imaamka. Marka lala wada galo sujuudda marka la gaaro ayaa qora istaagka ku haraysaa oo waardiyeynaysaa cadowga, cadowga ilaalinaysaa, ayagu hubkooday haysanayaan. Qoladaa markay sujuudda ka soo dhammaadaan yaa oo ay istaagga soo aadaane qoladan ay sujuudda gelayaan iyaguna markaas hadba qolaa ilaalinaysa qolada kale, ilaa inta la istaagi karaa waa inta la sujuudsan yahay. Faidaa sajaduu hadday sujuudaan falyakunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha ahaadeen, walta'ti daa'ifatun ukhraa, daa'ifo kale ha timaado, lam yusalluu oo aan dukan, falyusalluu macaka, haddana ha kula dukadeen.
Qolaba saasa kula dukato, qolada kalena sidoo kale kula dukato. Hadba meesha maaragtay sida ay waasac u tahay iyo xaajada iyo kulli waxaasoo dhan aan la fiirinayo. Marka jamaacadii waa la amray iyadoo xaraj lagu jiro oo safar lagu jiro oo cabsi lagu jiro. Fa awjaba allahu aljamaacata cala daa'ifatayni fi xaali alxarbi waalqitaali maca alkhawf. Labadii jamaaco, labadii kooxoodba wuxuu Alla ku waajibay jamaacada markay dagaalamayaan weliba iyagoo cabsanaya. Fa fi xaali duma'niinati, xaaladda xasiloonida, walamni, nabadgelyada, takuunu aljamaacatu awjaba wa awlaa. Jamaacadu waxay noqonaysaa mid sii waajibtay oo sii habboon bay noqonaysaa markaas markii ammaan la yahay. Walaqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa wa asxaabu iyo saaxiibadii yuwaadibuuna inay daa'imaan calaa salaati aljamaacati, salaada jamaacada, xadaran wa safaran, nagaadi iyo safar labadaba. Markay nagaadi yihiin oy nag yihiin oo dhulkoodii joogaan ay aamin yihiin iyo markay musaafir yihiinba waa daa'imi jireen salaada jamaacada. Xataa qaala Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, ilaa uu Cabdullahi bni Mascuud yidhaaho: walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay, wamaa yatakhallafu canhaa, xaal uusan ka dabaalmarayn salaada, ilaa munaafiqu, nin munaafiqa mooye, macluumu nifaaqa, munaafiqnimadiisa la ogyahay. Saasaan isku aragnay. Salaada qofka hari jira lama arkuuri, jamaacada dhammaan waa lamaa jiro, kulli waa lasoo dukanayo, ilaa nin munaafiqnimadiisa la ogyahay maaha oo macluum ay tahay munaafiqnimadiisu. Walaqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yu'taa bihi in lala yimaado, yuhaadaa bayna rajulayni, xaal laba nin dhexdooda lagu dadaaminayo, ayadoo laba nin ay dadaaminayso garbaha uga jirto ayaa la soo wadayaa, markaasaa jamaacada la keeni jiray, xataa yuqaama, ilaa la soo joojiyo ninkaa fi safi, safka dhexdiisa. Rawaahu Muslim, Muslim baa weriyey. Marka maradku asal ahaan cudurdaar waa jamaacada takhallufkeeda, maradku cudurdaar waa, laakiin saxaabadu meesha ay ka gaareen salaada jacaylkeeda inay nabiga la dukadaan, xataa iyagoo jiran hanala dadaanshay dhihi jireen, hanala garbagalo, garbagal hanala ku geeyo jamaacadii nabiga aan la dukano, saasay dhihi jireen. Wahaakada saasaa qofka muslimkaa laga rabo. Cudurdaarku waa bannaan yahay asal weeye hadduu qofku jiran yahay inuu jamaacada ka haraa, laakiin waxaa afdalo u fiican inuu jamaacada la dukadaa maca annahu mariid, isoo jiran weliba. Rawaa Muslim baa wariyey. Wayajibu, waxaa waajiba an yactaniya biwadu'ihi wa dahaaratihi, inuu ka murgo weysaqaadkiisa iyo dahaaradiisa. Fayatawada, uu ka weysaysto, min alxadath alasqar, xadadka yar inuu ka weysaysto, kalbawlista kaadida, walqaa'idi saxarada, wariixi neefta, wa nawmi lmustaqriqi, hurdada maashaysa. Intaa waxaa la yidhaha alxadath alasqara la yidhaha, xadadka yar baa loo yaqaanaa, hurdada maasheegaysa iyo neefta ka timaada qofka duburkiisa iyo saxradii iyo kaadidii. Intaasuu sharcigu sheegay. Xadath alasqar kale oon intaaseen ma jiro. Intaas waa inta sunnaduna sheegtay, layskuna waafaqay intaas. Wayaktasilu, wuu qubaystaa qofku, min aljanaabati, janaabadana wuu ka qubaystaa, ka inzaali almaniyi waljimaac, manida dejinteeda iyo jimaac oo kale, labadaas weeye labada laga qubaysanayo. Hadday manida uga timaado fii xaal fii hayri aljimaac ay uga timaado, iyo haddii ay jimaac uga timaado, iyo jimaaca keligiisa oon waxba imaanin, ya waa waajib labadaba inuu qofka qubaysta. Idaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl, ayaa nabiga xadiidkiisa ah. Haddii labada gudanu istaabataa faqad wajaba alguslu, qubays waa waajib. Ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusluna waa jirta riwaayadkaas. Haddii labadoodu kulmaan qubays waa waajibay. Wa fii riwaayatin wain lam yunzil, yuusanba mani dejin ayaa riwaayad ku jirta. Marka jimaacu keligii ayuu yahay muujib lilgusli, inzaalu lmaniyina, manida la dejiyaana say rabtaa ku timaadee, ayaduna sideeday muujib lilgusli u tahay oy qubayska waajibinaysaa. Waa xadadkii weynaa labadaas. Fain lam yajid ilmaa, hadduusa biyo helin qofku, ow kaana macahu maaun qaliilun, ama biyo yar u wato, yaxtaajuhu uu u baahan yahay, lidacaamihi, cuntadiisa iyo wa sharaabihi, sharaabkiisa ugu baahan yahay, fa innahu yatayamamu, waa booraysanaya, ciidduu u qasdaya, liqowlihi tacaala, sida qowlkiisoo kale.
Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuhikum waaydiikum minhu maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Wuxuu yidhi Allah, wain kuntum mardaa, haddaad tihiin kuwa jiro, oo calaa safarin ama safar aad ku sugan tihiin, oo jaa axadun minkum min alghaa'id, ama midkiin oo meeshii lagu saxaroonayo ka yimaado oo macnaha saxaro soo dhigo, ow laamastum nisaa, ama haweenkii aada istaabataan, falam tajiduu maan, oo aadna biyo helin, fatayamamuu saciidan dayiban, ciid daahira u qasta, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna wa aydiikum gacmihiinna minhu, ciiddaas xaggeeda uga masaxa. Maa yuriidu llah, alla dooni maayo, liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin, inuu dhib yeelo dooni maayo, walaakin laakin yuriidu wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu daahiriyo, waliyutima inuu dhammaystiro nicmata nicmadiisa calaykum dushiina idinkugu nicmaynayo, lacallakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin aad shukrisaan. Waayahay, aayaddu waxay leedahay falam tajiduu maa'an, aadnan biyo helinay leedahay. Sheekhuna wuxuu yidhi fain lam yajid ilmaaa aw kaana macahu maaun qaliilun yaxtaaju lidacaami wa sharaabihi. Mas'alo kaloo sheekhu ka soo saara meesha oo ah haddii biyo yar oo uu ugu baahan yahay ama cunto inuu ku karsado ama cunto inuu maaragtay ku cabo isaga dejiyo ama sidooda sharaab ahaan ugu baahan yahay, inay la mid tahay isagoo biyihii waayey oo kale. Xaggee ka keenay fiqigaas? Wa kayfiyatu xaggee buu ka keenay? Sidaan isleeyahay sheekhu hadda meeshaan ku sheegi maayo, laakiin waxaan isleeyahay wuxuu ka qaatay xadiidkii maaragtay saxaabadu ay weydiiyeen nabiga sala allahu alayh waali wasalam oo ay yidhaaheen, yaa rasuula allah, inaa narkabu albaxra walaysa macanaa maaun, annaga baddaan koraynaa, wax maaragtay biyaana ma wadano, an natawada min maai albaxri, biyaha badda ma ku weysaysana? Qaala muxuu yidhi? Huwa dahuuru maauhu alxillu maytatuhu, waa midka biyihiisa lagu dahaaro qaato, maytadiisuna ay xalaal tahay. Biyihii marka waa u baahanaynaa yidhahan, cabitaana ugu baahanayna biyihii aan wadanay, kuwa badda ma ku weysaysana? Ku weysaysa uri nabigu. Waxaa meesha ka muuqata hadday cabitaan ugu baahdaan inay la mid yihiin, waa kaanahum ayagoo waaye biyihii inay la mid yihiin oo ay booraysanayaan. Ha hadday biyaha inay cabaan rabaan ama badar ku karsadaan ama ay cuntada isaga dejiyaan, ya intaasu xaajaba hadday timaado, falaysa macahum maaun, biyo ma wataan dadkaasu, dadaan biyo wadan ay la mid yihiin, way booraysanayaan, ciidday uqastayaan. Wa kayfiyatu lwuduui waalgusli macluumatun, kayfiyada weesada iyo qubayska waa la yaqaanaa buu yidhi. Sida loo weesaysto iyo sida loo qubaysto waa la yaqaan, waa macluum buu yidhi, dadka dhan waa yaqaana. Wixii diin rabaa waxay ka mid tahay min almacluumi bidiini, maaragtay diinta wixii laga ogaa bidaruuray ka mid tahay. Wa kayfiyatu tayamum yidhi marka tayamumka booraysiga, booraysi baa layska leeyahay, boor shardi maahane ciidda loo qasdayaa. An yadriba alarda, waa inuu dhulka ku dhuftaa, biyadee labadiisa gacmood, fayamsaxa bihimaa, uu ku tirtiraa labada gacmood iyo wajha wejigiisa iyo wakafiya labadiisa calacalood inuu ku tirtiro. Markuu ku dhufto hal mar buu ku dhufanaya, halkaa mar markuu ku dhufto wixii shawlaa oo soo raaca faraha ama uu iska jafayaa, saasuu jafayaa, ama uu iska afuufi karaa, inta iska yidhaah shawlaha si uusan indhahaya uga gelin ayuu wejiga ku masaxayaa iyo labada calaacalood bis, intaasuu ku gaabsanaya, labadaas ayuu samaynaya, waana hal darbo. Fa fii saxiix Albukhaariy waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi licamaar ibni Yaasir uu ku yiri radiallahu canhu, yakfiika alwajhu waalkafaani, wejiga iyo labada calaacalood baa kugu filan. Waa markuu nabiga u sheegay inuu inta janaaba ku dhacday uu ciidda ku galgashay sida xooluhu ay u galgashaan oo kale, isagoo isleh sidii biyihii isu gaarsay ciidda, hawadaasaa waxaa gashay isaga biyihii bedelay ka tahay soo maaha booraysiga. Booraysiga qur-aanku waa sheegay, laakiin lama barin markaas, weli kayfiyada looma sheegin. Janaabaana ku dhacday, wuxuu is yidhi marka sida biyihii jirka loogu camimayo adiguna ciidda isku galgali oo isku camim. Markaasuu nabiga uga sheekeeyey markuu yimid, markaasaa la yidhi hadalkan yakfiika alwajhu waalkafaani.
Wejiga labada calacalada kugu filan. Wa fii riwaayatin daraba nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa ku dhuftay biyadihi gacantiisa alarda, dhulku ku dhuftay, famasaxa markaasuu tirtiray wajha wejigiisa iyo wakafay labadiisa calacalood, asoo tusinaayo saxaabiga. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku jiray uma daraba biyadayhi alarda, labadiisa gacmood ayuu ku dhuftay darbatan waaxidatan, hal dhufasho. Madhabkii ahlulxadiid waa midkaas, madhabka ahlulxadiid waa madhabkaas wey, halkaa darbo ayaa sunnadu tahay.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, halkan waxaa noogu dhammaatay kelimadan qayimada ah. Intaynu ku kulmayno kelimo kale oo saan oo kale oo qiimo badan, waxaynu kaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم، مع تحيات walaalihiin تسجيلات ابن حنبل الإسلامية.